Somaliland oo rabta inay weerar kusoo qaado ee Guumeys, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo raba inuu Burco yimaado si uu howlgalka halkaa ka socda uga hago, iyo sidoo kale wasiiradii horgalka ahaa ee SSC kasoo jeeday ee golaha wasiirada Somaliland ku jiray oo ishortaagay shir uu yeeshay golaha wasiirada Somaliland oo lalahaa weerar baa lagu qaaday, ishortaagay kuna hanjabay in ay ka baxayaan golaha wasiirada, iscasilayaanna haddii waxaweye Muuse Biixi uu weerar ku qaado Laascanood. Sidoo kale Habar Jeclo oo ku hanjabtay inay buurta gelayaan haddii waxaweye Muuse hanaanka doorashada uu wax ka bedeli waayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa qubanahena isku dultaagi doonaa ee kusoo dhawaada. Bal wax yar ila daawada intaana waxaweye warbixinta u gelin askarigan ka tirsan maleeshiyaadka Muuse Biixi ee faanaya ee le waxa weeye shimbir waxaweye dushanada ma marto oo yacni haliyayaan nahay.
Wararta maad jiita qabanayn.
Mee ka qabtaa? Maxaanu qabanaa? Edab baanu yeelnay raggii.
Hay.
Ma shimbirina dul maraysa arkaysanada?
May, maarkin wallah.
Ya.
Maarkin.
Waxaa ku edab.
Haye.
Waad aragteen baan kuleeyahay askariga meesha cidlada ee banaankaa fadhiya ee maqsinka cidlada ku jira wuxuu leeyahay shimbir dushanadu ma marto, geesiyaal baan nahay. Wuxuu shubaya ma malayn karti. Roodhi qalalan buuna cunaya, roodhi qalalan ayuu cunayaa. Ayaa daradaasa waxa weeye haysata dadkii Somaliland. Beenta waxa weye saa loogu qulaaminayaa, beenta ayaa saa loogu qulaaminaya. Ninkaasi waa ninkii hadba waxa weeye jaranjaro intuu waxa weye qol magaalada Hargeysa ku yaalla saaro dhihi jiray waxa weye Laascaanood wataba ii muuqataa. Been intaa gaadhay weli maanaan arag. Intaas askarigaa halkaasaan uga baxayaa arrintiisa, warkiisuna uu batay, ninagu cusubna ma aha. Muuse Biixi wuu ka soo laabtay magaalada Jabuuti, wuxuu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Muuse toddobaadka soo socda, maalmaha soo socda, wuxuu kusoo fool leeyahay magaalada Burco kusoo fool leeyahay, isagoo yacni raba inuu hogaamiyo ama hago weerarka lagu qaadayo SSC, weerarka lagu qaadayo SSC. Muusow, weerar maxaad kaga keenay SSC? Waxaan ognahay Somaliland oo dhisan oo ciidan leh oo ciidankeedu isku duwan yahay oo waxa weye hubkeedii duugga iyo dowladdii kacaanka, taangiyada iyo biamyada dowladda kacaanka ay kaga tageen waqooyi isku duuday oo haysta ayay wax tari waayeen. Maanta oo waxa weye SSC ay ka wada qabsatay taangiyadii wada duugga ahaa iyo biamyadii wada duugga ahaa oo ay yihiin maanta askarta Muuse Biixi, waxaan ku tilmaami karnaa inay yihiin waranlayaal waran leh, waayo qof aakay wata iyo waxa weeye dabamishaar qorigiisu weyn ama bari duleel waa waran leh. Muuse Biixi marka ciidankiisa waxaan ku tilmaami karnaa inay yihiin waranlayaal baan ku tilmaami karnaa. Marka rag waranlayaala ayaa raba inay maanta qabsadaan Sool, inay qabsadaan raba. Shalay isagoo waxa weeye taangiye haysta, biyaamyo haysta, tignika haysta ayuu Muuse qabsan waaye. Muuse waa nin madax adag, weli wuxuu kusii madax adag yahay inuu weerar ku ekeeyo SSC oo waxaweeye gacantiisa kusoo celiyo, laakiin taasi cirkaa uga dhow, waana calaacal waxaweye timo kasoo baxeen, calaacal timo kasoo baxeen weeye. Uu islu goynayaa uun Muuse. Tani waa tuu ku dhiman lahaa Muuse, tani waa uu ku dhiman lahaa weeye. Marka Muuse wuu soo socdaa, wuxuuna toddobaadka soo socda kusoo fool leeyahay magaalada Burco. Wuxuu rabaa inuu halkaa ka hago weerarka uu ku qaadayo meesha loo yaqaano Gumays. Waxaan kaloo barnaamijka ka marnayn ninkii ahaa Mahad Cambaashe. Waa laga maarmi waaye horgal Mahad Cambaashe, Somaliland way ka maarmi weyday, Muuse wuu ka maarmi waaye, Maxamed Kaahin wuu ka maarmi waaye. Waayo waxaa la ogaaday in loo baahan yahay nin deegaanka ka dhashay, dadka iyo dalkana kala yaqaana, dagaalami karana. Ilaan Mahad Cambaashe waa nin Dhulbahanta ah, waa nin deegaanka yaqaana, waana nin warangal ah weeye. Sidaa daraaddeed Mahad Cambaashe Somaliland oo mar labaad Mahad Cambaashe boodhka kasoo jafaysa, rabtana inuu waxaweeye hago weerarka ay kusoo qaadaysa ACC, weerarka ay kusoo qaadaysa ACC. Mahad Cambaashe waxaan ogeyn inuu ku dhumaalaysanayay kaymaha ku dul yaalla ee degmada Xiingalool, halkaasi oo waxaweye uu mar u dirsaday baaq odayaasha dhaqanka ee Warsangeli. Sidoo kale waxaan ogeyn inuu waxaweeye codsi u dirsaday waxgaradka SSC, garaadada inuu codsi u dirsaday baan ogeyn uu ku leeyahay halay cafiyo, waan khaldamay, wiilkiinii oo khaldamay baan ahay, war iska kay cafiyo, hubka aan haystay waxa weye saad ciidan iyo ciidan iyo saad waxaan haysana waan idinla soo noqonayaay. Mahad Cambaashe waa laga diiday, horgal oo dhan waa la quusiyey. Sidaa daraaddeed Mahad Cambaashe markuu dhan u ciirsada waayey, waxaa soo wacday isagoo waxaweye ku muxuu aha meesha erigo-anka ah ee Xingalool ku sugan, waxaa soo wacay Muuse Biixi, waxaana looga maarmi waayey inuu hago howlgalka waxa weeye lagu rabo in mar labaad lagu weeraro Magaalada Laascaanood. Horta hal arrin waan hubaa, yacni hal iskuday iyo hal ismaqiiq Muuse Biixi wuu samayn doonaa, laakiin iskudaygaasi waxaa laga dhigi doonaa fantashiruu fil arli, fantashiruu fil arli. Ma maqasheen? Kabtaydii ma aragtay? Kabaha Taiwan ku keenayna waxa weeye dacaska iyo waxa weeye kabaha gaambuudka uu keenay Daahir Calasow, mar waa laga kala carari, mar intaa yarna kabaha waa laga kala carari. Laakiin hal iskuday iyo hal maqiiq Muuse Biixi inuu sameeyo wuu rabaa. Iskudaygaasina wuxuu rabaa inuu mas-uuliyaddeeda uu la qaato baarlamaanka iyo waxa weeye madaxda Somaliland, si eedda keliga aysan ugu ekaanin oo waxa weeye eedda loola yeesho. Hal iskuday inuu sameeyuu doonayaa, laakiin iskudaygaasi waa kii waxa weeye lagu halaagmi lahaa, cashir kii waxa weye 25-ka Ogost ka daranna loogu dhigi lahaa weye Muuse. Marka Muuse horgalladaas u yeedhay, horgallada halkaasaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa golihii wasiirada ee laanta Somaliland. Maanta kulan buu yeeshay. Kulankaasi waxaa looga hadlay oo lagu lafaguray weerarka la rabo in lagu qaado SSC. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa muxuu ahaayey Saleebaan Koore iyo sidoo kale muxuu ahaayey wasiiro kasoo jeeda Somaliland ayaa SSC kasoo jeeda ayaa goobjoog ka ahaa. Wasiirada SSC kasoo jeeday kulankaasi way qaadaceen, waxayna dhaheen SSC wax weerar laguma qaadi karo, wada hadal SSC wax looga raadiyo. Haddii weerar lagu qaado, waxay ku hanjabeen in waxa weeye iscasilayaan, in ay iscasilayaan. Wasiiradaasi way sii afeefanayaan. Waxay ogyihiin iskudaygan ugu dambeeya ee Muuse Biixi uu rabo inuu Laascanood ku qaado in lagu jabi doonay ogyihiin. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay hadal wanaagsan hormarsadaan bay rabaan tolkii ay ka dhasheen, waayo waxay hubaan in la jebinayo maleeshiyaadka Muuse Biixi. Muuse isagoo intan ka awood badan, ka ciidan badan, ka kaarta badan, ka waxa weeye jenaraalo badan ayuu waxa weeye jabay. Maanta waxa weeye 400 oo maxaabiista laga hayo, 3000 iyo waxa weeye xoogaana laga dilay. Muxuu sheegayaa? Oo waxa weeye uu isku soo ururiyey carruurtii iskoollayda ahayd ee magaalooyinka Somaliland uu ka soo ururiyey ayuu rabaa inuu kusoo dagaalgalo. Carruur markii waxa weeye hal mar dhishiikaha laga dul rido iyo sabanka waxa weeye cararaysa oo waxa weeye qaraacmaysa ayuu rabaa inuu soo safro. Carruurtaasi in la qabqabanayo sida waxa weeye cadceeddu iigu muuqato ayay iigu muuqataa. Marka wasiiradii ka soo jeeday hayb ahaan SSC shirkaasi way qaadaceen, wayna kasoo horjeesteen ajandaha ah in la taageero in SSC weerar lagu qaado, in SSC weerar lagu qaado way kasoo horjeesteen wasiiradaasi. Halkaasaan uga baxayaa hadalkaa kasoo yeedhay golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaan u gelayaa maanta buurta Gacan Libaax ee ku dul taalla magaalada Go'da Weyn. Buurtii waxaa booqday waxgarad iyo siyaasiyiin beesha Habar Jecla oo jagaanta ka socda. Habar Jeclo baryaha way guuxaysaa, guux baa ku jira. Habar Jeclo waxay rabtay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye uu noqdo ninka la baxay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa nin daa, waa nin jooga weye da'dii retirement. Retirement waa da'dii waxa weye howlgalku joogo, waa 75 jir. Sidaa daraaddeed Muuse Biixi ayaa is hortaagay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye uu noqdo doorashada soo socota inuu noqdo Maxamed Kaahin. Muuse Biixi baa is hortaagay. Halkaasi waxaa gadood ee waxa weeye cadho ka muujiyey beesha Habar Jeclaa ka muujisay. Markii ugu horreysayna garowsaday in Muuse uusan la shaqayn doonin Habar Awalan, waxa weye Habar Jecle aysan dan ka lahayn, laakiin Muuse uu ku danaysanayay beesha ayay garowsadeen. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen oo maanta hadallo ka soo yeedhay Habar Jeclo, waxay ku hanjabtay haddii waxa weeye doorashada, hanaanka doorashada wax laga bedeli waayo oo doorasho xor iyo xalaala oo hufan oo procedurekeeda Somaliland oo dhan u dhan tahay la qaban waayo, inay buurta iska xaadirinayaan ayay ku hanjabeen. Allah yacizak, rag rag dhalay, hadalkaa ka dhabeeya mise waxa weeye ha noqdo hadalkii aad hadba markii waxa weeye ay Bishaare Baanday waagay xidhnayd maalinba waxa weeye 200 oo odayaal ah beesha Habar Jeclaa oo safan baan arki jiro, waxa weeye hanjabaad la soo safan, waxbana maysan samayn jirin, waxbana maysan samayn jirin. Marka hanjabaadii waxa weye waagii ay xidhnayd weriye Bishaare Baanday oo kale yaysan noqonin hanjabaadda. Hadal dhaba oo rag waxa weye looga qaateena kasoo yeedhay ha idinka noqdo, haddii kale waxa weeye ceeb baad dhex fadhidaan. Somaliland doorashada ka dhacaysa waa doorasho shaadhkeeda uu tushay Muuse Biixi. Ninku isagaa madaxweyne noqonaya, hadduu isagu noqon waayana nin uu keensaday oo beeshiisa ah ayuu rabaa inuu madaxweynaha Somaliland ka dhigo. Sidaa daraaddeed Somaliland la wada leeyahay way u dhammaatay.
Waxaan ognahay beesha Gabooye waa beel Soomaaliyeed oo Somaliland degta. Quursiga lagu hayo ayaan ognahay, cadaalad darrada lagula dhaqmo ayaan ognahay, waxa wixii Muuse uu kula kacay baan ognahay. Waxaan ognahay maanta Barkhad Batuun inuu golaha wakiilada ee Somaliland inuu ka baxay baan ognahay, cadho darteed uu kala baxay, cadhadaasi oo ka dhalatay bahdilkii iyo quursigii lagula kacay boqorka waxa weye beesha Gabooye, Boqor Axmed Warsame. Ayaan darradaas ayaa Somaliland ka jirta. Waxaan ognahay quursigii iyo waxa weeye hiifitaankii lagula kacay baan ognahay aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed waxaan ogeyn aqoon-yahan kasoo jeeda Somaliland, gobolka waxa weeye Gabiley kasoo jeeda ayuu ahaa, magaalada Burama kasoo jeeda. Dadka wuxuu ahaa, muxuu ahay, wax ku bartay buu ahaa dhankaas. Ma fahantay? Aqoon-yahankaasi muddo dheer wuxuu raadinayay midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya markuu arkay koonfur inaysan rajo kasoo muuqanin oo ay fafaalo dowlad aysan kasoo muuqanin, wuu soo cadhooday. Somaliland iyo gooni goosadkiibuna taageeray. Gooni goosadkii markuu taageerayna waxa loogu dambariyey waan arkayna, quursi baa loogu dambariyey. Inta waxa weye laga dhigi lahaa nin aqoon-yahan wax laga faa'iidaysan lahaa, siyaasadda wax laga weydiin lahaa, ugu yaraanna waxa weye wasiir laga dhigi lahaa golaha wasiirada ka tirsan, waxaa la yidhi: "Adeer, dani ma kuu tahay dabaashiirta waxa weeye jeestada bahasha loo yaqaana ma qaadanaysaa oo ciyaalka waxa weye jaamacadda Camuud ardayda wax ka barata wax ma u harxariiqi?" baa la yidhi. Ayaan daradaas ayaa waxa weeye beeshii Samaroonna lagula kacay, oo waxaan arkaynay dadka waxa weye beesha Samaroon siday u cabaadayeen, sida ay u cabaadayaan, dhibka lagu hayo, bandowga waxa weye ilaa hadda magaalooyinkooda saaran ayaan ka warhaynaa. Samaroon waxa lagu hayo, dhibkii lagula kacay waxa weye SSC mid lamida lagu hayaa. Sidoo kale Garxaji, sidoo kale Habar Jeclo maanta waxa weye jeegaanta aan ku xisaabayn ayaa cabaadaysa oo buurtaan fuulaynaa. Faanoole fari kama qodna, faanoole fari kama qodna. Somaliland waxaa ka soo socda civil war, dagaal ahliya ayaa ka soo socda. Waxa weye Isaaq dhexdiisa la isdooxan doona haddii waxa weeye maanta aysan Muuse iska qabanin. Muuse maantaad waxa weeye iska qaban kartaane, maad iska qabataan inta waxa weeye carruurta yaryar iyo kurayda waxa weeye gumays aan lagu xasuuqin? Maad iska qabataan intay waxa weeye harti idinku imaanin Burco? Maad iska qabataan? Maantaad fayowdihiin. Dhulkii Isaaq uu lahaa ama Dir lahayd, dhulka waa la kala leeyahay, nabad baad ku nooshiin, waad fayowdihiin. Muuse maanta haddaydan iska qabanin, laanta meel fog baa laga raadinaya. Qof kastoo arkay Muuse Biixi inuu u bareeray inuu laanta kala diro, muuqaalka ha share gareeyo, asxaabtiisana hala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.